In ka badan 60 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka jira gudaha dalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii ku soo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale kulankooda ayay waxay kaga hadleen sida dalkan ay uga dhici karto doorasho qof iyo cod, islamarkaana ay muhiim tahay in lagu dhaqmo sharciga doorashooyinka qaranka u yaala. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadda dalka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaas darteed, haddaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxaan isla qaadannay in doorashada wakhtigeedii la qabto oo lagu qabto, in ay xisbiyada siyaasadeed doorashada ay ummaddii Soomaaliyeed ku matalaan, xisbi ahaan ay ku matalaan, deegaan ahaan ay ku matalaan, maadaama inta badan ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin xisbiyadan oo xisbiyadanu ay wada matalaan dhammaan gobollada dalka inta badan, aqlabiyada Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin in codkoodu ay ku matalaan xisbiyada siyaasadeed. Sidaas darteed, annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo aan diyaar u nahay in doorashada wakhtigeedana la qabto, hannaan xisbina lagu qabto.
Annagoo 65 xisbi ah, waxaa mahad gaar leh fursad aad u weyn inaan iskugu helno 65-ta xisbi oo meesha ku kulannay maanta. Baaq aan ka soo jeedinayno waxay tahay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan helno qof iyo cod aan shaki ku jirin, laalaab ku jirin, cadcad, bayeen cad ah, inaan helno qof iyo cod. Qofkaas iyo cod waan u soo kacnay, xafiisaha u suubsanay, xisbi diiwaangelinaan u tagnay, waxaan u taagannahay doorasho qof iyo cod ah.
Way jirtaa hadda maalmahan hadallo badanba oo miidiyaha ku jira iyo meelo shirar ka socdaan. Shirka ka socda ka dhacay Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb, annaga in la shiro oo Soomaaliya inta shirto wax isku afgarato oo nabad ay timaado waan jecel lahay, waana soo dhoweynaynaa, laakiin ma soo dhoweynayna wax kasta oo dastuurka dalka aan waafaqsanayn. Annaga waxaan ku dhisannahay oon xisbiyada ku samaysannay oon ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka iyo dastuurka dalka waxaa noogu qoran. Dastuurka dalka qofkii jebiyaa waa qof dalkii bowd furay. Ma aqbali doonno. Waxaanu diyaar u nahay sharciga dalka in la ilaaliyo oo wax ka ilaalino oo shacabka Soomaaliyeedna in badanna waanu ka soo shaqaynaynay, waana u diyaar maanta shacabku inuu doorasho aado, qof iyo cod uu galo, hab xisbiya uu ku galo, muddo 4 sano ah laga soo shaqaynayay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda, Salaad Cali Jeelle.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedyada, inaynan 2016 aynan ahayn maanta oo ay tahay 2020 oy 2020 tahay. Shalay warka ka soo baxa marka oo ay dowlad goboleedyadu ay ku dhawaaqeen, iyagoo markaas ka been abuuranaya guddiga doorashooyinka qaranka oo dhahaya inay iyagu sheegeen, guddiga doorashooyinka qaranka inay sheegeen muddo kororsi. Ma aynan sheegin, macaadallaahi. Diiwaangelin ayay ka hadleen. Diiwaangelintana laba habay u soo dhigeen. Labadaas habna markay soo dhigeen, baarlamaanka Soomaaliya go'aankeeda leh.
In ka badan 60 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka jira gudaha dalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii ku soo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale kulankooda ayay waxay kaga hadleen sida dalkan ay uga dhici karto doorasho qof iyo cod, islamarkaana ay muhiim tahay in lagu dhaqmo sharciga doorashooyinka qaranka u yaala. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadda dalka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaas darteed, haddaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxaan isla qaadannay in doorashada wakhtigeedii la qabto oo lagu qabto, in ay xisbiyada siyaasadeed doorashada ay ummaddii Soomaaliyeed ku matalaan, xisbi ahaan ay ku matalaan, deegaan ahaan ay ku matalaan, maadaama inta badan ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin xisbiyadan oo xisbiyadanu ay wada matalaan dhammaan gobollada dalka inta badan, aqlabiyada Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin in Codkoodu ay ku matalaan xisbiyada siyaasadeed. Sidaas darteed annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo aan diyaar u nahay in doorashada wakhtigeedana la qabto, hannaan xisbina lagu qabto.
Annagoo 65 xisbi ah, waxaa mahad gaar leh fursad aad u weyn inaan iskugu helno 65-ta xisbi oo meesha ku kulannay maanta. Baaq aan ka soo jeedinayno waxay tahay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan helno qof iyo cod aan shaki ku jirin, laalaab ku jirin, cadcad, bayeen cad ah, inaan helno qof iyo cod. Qofkaas iyo cod waan u soo kacnay, xafiisaha u suubsanay, xisbi diiwaangelinaan u tagnay, waxaan u taagannahay doorasho qof iyo cod ah.
Way jirtaa hadda maalmahan hadallo badanba oo miidiyaha ku jira iyo meelo shirar ka socdaan. Shirka ka socda ka dhacay Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb, annaga in la shiro oo Soomaaliya inta shirto wax isku afgarato oo nabad ay timaado waan jecel lahay, waana soo dhowaynaynaa. Laakiin ma soo dhoweynayna wax kasta oo dastuurka dalka aan waafaqsanayn. Annaga waxaan ku dhisannahay oon xisbiyada ku samaysannay oon ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka iyo dastuurka dalka waxaa noogu qoran. Dastuurka dalka qofkii jebiyaa waa qof dalkii bowd furay. Ma aqbali doonno. Waxaanu diyaar u nahay sharciga dalka in la ilaaliyo oo wax ka ilaalino oo shacabka Soomaaliyeedna in badanna waanu ka soo shaqaynaynay, waana u diyaar maanta shacabku inuu doorasho aado, qof iyo cod uu galo, hab xisbiya uu ku galo, muddo 4 sano ah laga soo shaqaynayay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda, Salaad Cali Jeelle.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedyada, inaynan 2016 aynan ahayn maanta oo ay tahay 2020 oy 2020 tahay. Shalay warka ka soo baxa marka oo ay dowlad goboleedyadu ay ku dhawaaqeen, iyagoo markaas ka been abuuranaya guddiga doorashooyinka qaranka oo dhahaya inay iyagu sheegeen, guddiga doorashooyinka qaranka inay sheegeen muddo kororsi. Ma aynan sheegin, macaadallaahi. Diiwaangelin ayay ka hadleen. Diiwaangelintana laba habay u soo dhigeen. Labadaas habna markay soo dhigeen, baarlamaanka Soomaaliya go'aankeeda leh oo ay ka sugayaan oo ay ka sugayaan.
In ka badan 60 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka jira gudaha dalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii ku soo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale kulankooda ayay waxay kaga hadleen sida dalkan ay uga dhici karto doorasho qof iyo cod, islamarkaana ay muhiim tahay in lagu dhaqmo sharciga doorashooyinka qaranka u yaala. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda dalka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaas darteed haddaana xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxaan isla qaadannay in doorashada wakhtigeedii la qabto oo lagu qabto, in ay xisbiyada siyaasadeed doorashada ay ummaddii Soomaaliyeed ku matalaan, xisbi ahaan ay ku matalaan, deegaan ahaan ay ku matalaan, maadaama inta badan ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin xisbiyadan oo xisbiyadanu ay wada matalaan dhammaan gobollada dalka inta badan, aqlabiyada Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin in codkoodu ay ku matalaan xisbiyada siyaasadeed. Sidaas darteed annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo aan diyaar u nahay in doorashada wakhtigeedana la qabto, hannaan xisbina lagu qabto.
Annagoo 65 xisbi ah, waxaa mahad gaar leh fursad aad u weyn inaan iskugu helno 65-ta xisbi oo meesha ku kulannay maanta. Baaq aan ka soo jeedinayno waxay tahay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan helno qof iyo cod aan shaki ku jirin, laalaab ku jirin, cadcad, bayeen cad ah, inaan helno qof iyo cod. Qofkaas iyo cod waan u soo kacnay, xafiisaha u suubsanay, xisbi diiwaangelinaan u tagnay, waxaan u taagannahay doorasho qof iyo cod ah.
Way jirtaa hadda maalmahan hadallo badanba oo miidiyaha ku jira iyo meelo shirar ka socdaan. Shirka ka socda ka dhacay Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb, annaga in la shiro oo Soomaaliya inta shirto wax isku afgarato oo nabad ay timaado waan jecel lahay, waana soo dhowaynaynaa.
Laakiin ma soo dhoweynayno wax kasta oo dastuurka dalka aan waafaqsanayn. Annagu waxaan ku dhisannahay oon xisbiyada ku samaysannay oon ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka iyo dastuurka dalka waxaa noogu qoran. Dastuurka dalka qofkii jebiyaa waa qof dalkii bowd furay. Ma aqbali doonno. Waxaanu diyaar u nahay sharciga dalka in la ilaaliyo oo wax ka ilaalino oo shacabka Soomaaliyeedna in badanna waanu ka soo shaqaynaynay, waana u diyaar maanta shacabku inuu doorasho aado, qof iyo cod uu galo, hab xisbiya uu ku galo, muddo 4 sano ah laga soo shaqaynayay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda, Salaad Cali Jeelle.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedyada, inaynan 2016 aynan ahayn maanta oo ay tahay 2020 oy 2020 tahay. Shalay warka ka soo baxa marka oo ay dowlad goboleedyadu ay ku dhawaaqeen, iyagoo markaas ka been abuuranaya guddiga doorashooyinka qaranka oo dhahaya inay iyagu sheegeen, guddiga doorashooyinka qaranka inay sheegeen muddo kororsi. Ma aynan sheegin, macaadallaahi. Diiwaangelin ayay ka hadleen. Diiwaangelintana laba habay u soo dhigeen. Labadaas habna markay soo dhigeen, baarlamaanka Soomaaliya go'aankeeda leh oo ay ka sugayaan.
In ka badan 60 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka jira gudaha dalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii ku soo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale kulankooda ayay waxay kaga hadleen sida dalkan ay uga dhici karto doorasho qof iyo cod, islamarkaana ay muhiim tahay in lagu dhaqmo sharciga doorashooyinka qaranka u yaala. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda dalka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaas darteed, haddaana xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxaan isla qaadannay in doorashada wakhtigeedii la qabto oo lagu qabto, in ay xisbiyada siyaasadeed doorashada ay ummaddii Soomaaliyeed ku matalaan, xisbi ahaan ay ku matalaan, deegaan ahaan ay ku matalaan, maadaama inta badan ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin xisbiyadan oo xisbiyadanu ay wada matalaan dhammaan gobollada dalka inta badan, aqlabiyada Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin in codkoodu ay ku matalaan xisbiyada siyaasadeed. Sidaas darteed annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo aan diyaar u nahay in doorashada wakhtigeedana la qabto, hannaan xisbina lagu qabto.
Annagoo 65 xisbi ah, waxaa mahad gaar leh fursad aad u weyn inaan iskugu helno 65-ta xisbi oo meesha ku kulannay maanta. Baaq aan ka soo jeedinayno waxay tahay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan helno qof iyo cod aan shaki ku jirin, laalaab ku jirin, cadcad, bayeen cad ah, inaan helno qof iyo cod. Qofkaas iyo cod waan u soo kacnay, xafiisaha u suubsanay, xisbi diiwaangelinaan u tagnay, waxaan u taagannahay doorasho qof iyo cod ah.
Way jirtaa hadda maalmahan hadallo badanba oo miidiyaha ku jira iyo meelo shirar ka socdaan. Shirka ka socda ka dhacay Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb, annaga in la shiro oo Soomaaliya inta shirto wax isku afgarato oo nabad ay timaado waan jecel lahay, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin ma soo dhoweynayno wax kasta oo dastuurka dalka aan waafaqsanayn. Annagu waxaan ku dhisannahay oon xisbiyada ku samaysannay oon ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka iyo dastuurka dalka waxaa noogu qoran. Dastuurka dalka qofkii jebiyaa waa qof dalkii bowd furay. Ma aqbali doonno. Waxaanu diyaar u nahay sharciga dalka in la ilaaliyo oo wax ka ilaalino oo shacabka Soomaaliyeedna in badanna waanu ka soo shaqaynaynay, waana u diyaar maanta shacabku inuu doorasho aado, qof iyo cod uu galo, hab xisbiya uu ku galo, muddo 4 sano ah laga soo shaqaynayay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda, Salaad Cali Jeelle.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedyada, inaynan 2016 aynan ahayn maanta oo ay tahay 2020 oy 2020 tahay. Shalay warka ka soo baxa marka oo ay dowlad goboleedyadu ay ku dhawaaqeen.
Iyagoo markaas ka been abuuranaya guddiga doorashooyinka qaranka oo dhahaya inay iyagu sheegeen, guddiga doorashooyinka qaranka inay sheegeen muddo kororsi. Ma ayna sheegin, macaadallaahi. Diiwaangelin ayay ka hadleen. Diiwaangelintana laba habay u soo dhigeen. Labadaas habna markay soo dhigeen, baarlamaanka Soomaaliya go'aankeeda leh oo ay ka sugayaan.